Anigoo qoray marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhacaa habeen walba ay ku dhacaan iyagoo kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aa naga daawanaysaan waa Laakaha Media Baro. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka, walaalayaal, aniga oo ah Cimraan Qaraami iyo weliba Baarninalka boqorada barakaysan.
Aada iyo aad, asxaabteena meel kasta aad joogtaan waxayna leenahay aad baa umahadsantihiin. Caawa maxaayna la wadaaginaa?
Waxaanu idiin wadnaa war deg deg ah Aada iyo aad.
oo murugo badan. Oo aada u naxdin badan.
Arrin aada looga xanuunsado waaye oo maaragtay aan ku wanaagsanayn qof mashhuura oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo qof kasta oo Soomaaliyaba aan ku wanaagsanayn, gaar ahaan weliba qof mashhuura.
iyo qof kasta oo Soomaaliya Aad iyo aad.
Marka inaan ka hor dhacno ma rabno.
Aad iyo aad.
Bal marka hore aan idinla wadaagno muuqaalka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aal iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday. Waan rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamada horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oo markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxay la kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii waran. Maxaa dhacay baan ku iri jira adigu muran yar kadib.
Asxaabta sharafta leh, ee sida aad arkaysaan muuqaalkan hadda aad aragteen intiisa hore waa fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo maaragtay nabaro ku yaalaan oo indhuhu guduudan yihiin oo aad dareemaysid inuu neef neefsanayo oo weli xaaladiisu aysan wanaagsanayn aad dareemaysid.
Qamar Suugaani. Aad iyo aad, macnaha jirdil xun loo geystay.
Marka sidaa daraaddeed muuqaalkana waxaan rabnaa inaad nala sii wadaagtaan.
Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa inay sii share gareeyaan.
Dacwadi ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen saycidi ama ay baan sameeyey imeesheegin.
Isagoo dukaanka kasoo adeegtay oo markaa kasoo baxay ayaa loo yimi, waxaana u imaanaya waa ciidamadii dowladda Somaliland, waa ciidamadiisii. Kadib wax warqada may sidan siduu caddaynayo, warqad dee qofka lagu soo dacweeyey ma jirto oo may jirin siduu sheegay.
Cimraan, laakiin qofka haddii lasoo dacweeyo, soo qofka miyaa la dilaa? Soo haddii dacwad awda, macnaha warqad wado ama wax kasta wado, qofka soo saldhig iyo lama geeyo iyo maxkamad, miyaa la iska dilaa qofka?
Wallaahi Soomaali baynu nahay, kolba iska sharciga si kastuu sharciga aynu u raacno haddana waxuunbaa inaga siiya, laakiin dhib ma laha, bal aynu dhegeysano horta.
Already adu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarare ii geystay. Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya.
Runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado nin fanaan ah oo caan ah oo fanaaniinta Soomaali maaragtay maanta ugu caansan ku jira in dariiq dhexdeed lagu dilo, wax wanaagsan maaha.
Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahayday, sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey, wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Macnaha daantaana laga soo qaaday, daanta kalea la geeyey.
Aada iyo aad, laakiin waa dhalinyaro uun. Waxaan isleeyahay anugu Cimraan ku khaldantay. Dad badan oo jecel oo maanta ehelkiisu ku dhex jiraan awalna lama dili jirin, laakiin maanta waxaan isleeyahay waa dhalinyaro ku khaldantay. Marka wax wanaagsan maaha.
Siduu sheegayo waa ciidan waxa dilay.
Xataa laigu qoray ma jiro, waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Macnaa waa iska dhaqanka dadka maaragtay Afrikaanka oo dhan baan oran karnaa. Runtii wuxuu ku leeyahay waa lay dilay, laakiin wax dembiya layma sheegin oo laygama qorin, waxba laygama qorin. Markii laygeliyey saldhigga cabaar kadib
Dantooda markay iga soo dhamaysteen banaanka ay soo tuureen.
banaanka Isoo tuureen buu yidhi.
Nabarro igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaaday. Kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen: "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baa loo jecel iyo fankaaga." Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaa sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiiraysiisay runtii.
Aada iyo aad wax laga xumaado weeye qof Aada iyo aad inuu ku yidhaahdo waxaan ahay weliba qofku xiiseeya oo fankaaga xiiseeyaanahay.
Wax laga xumaado, laga murugoodo wey.
Haddana uu fanaan baa tahay aanu jecel lahay oo weliba codkiisa aada u xiisayno.
Cimraan, waa aragtaa sida loo galay fanaankeenii Soomaaliyeed, abwaankeenii, mulxamiistaheeni. Waad aragtaa maanta dhibaatada ku dhacday caawa. Maxaa ka dhihi lahayd marka?
Wallahi horta waa dhibaatadu horta Soomaaliya oo dhan bay haysataa ama dadka Soomaalida ah. Hadhow dadka commentiga soo qori doona ha igula galgalanina Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxbaad isku wadaa. Ulajeedkaygu saas maaha, laakiin dadka Soomaalida ah dad baan ka hadlayaa.
Way noo Simayin anaka Soomaali meel kasta ay joogto.
Waxaan ka hadlayaa Dadka Soomaalida ah. Waan dareemi doonaa kuwo badan baa maaragtay, dad badan baa qadiyad inta madax marto bay waxay doonaan oran karaan, laakiin ulajeedkaygu waxa weeye dadka Soomaalida ah meel kastay ku nool yihiin, gobol kastay ku nool yihiin, waddan kastay ku nool yihiin.
Dulamku waa ku jiraa dad dadka dulmiya. Soomaalidu waa ku jirtaa.
Fanaankeennan marka runtii waa u wada damqanaynaa, waana wax xun in lagu sameeyo fanaanka ama qof kasta oo Soomaaliyaba in lagu sameeyo oo dhibaatadan loo geysto. Aada iyo aad baan uga xunnahay runtii, waana wax laga murugoodo.
Aada iyo aad.
Runtii dee fanaaniinta waa waxaan oran karnaa waa dhibaato hadda ku bilaabatay, ma is leedahay? Ilaa fanaaniinta fanaan hore oo hadda ka hor inta saa loo qabtay la bugobugayey la jirdilay ma xusuusto.
Waxaan umalaynayaa waa wax cusub oo hadda yimid in fanaaniinta gacan loo qaado, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka ku fakeray inay fanaaniinta gacan u qaadaan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan maahan waxaa caawa sameyseenna. Waa wax aan aaminsan ilaa hadda ka qoomameynaysaan aysa inii qurux badnayd. Markii hore waa inii qurux badnayd, shaydaanka inii qurxiya, laakiin hadda waxaan aaminsanahay ilaa ka qoomameynaysaan sababtay tahay.
Bahlinay warar aan lagu kalsoonayn, warar aan aada loo hubin oo lagu kalsoonayn, annaguna aanan xaqiijin karin, ayaa waxay sheegayaan in uu fanaankani rabay fanaankii Caaqil Yare inuu Muqdisho u raaco oo saas darteed lagaga reebayay oo sababta lagu dilayay ay saas tahay, laakiin waxaan anagu hubna maaha.
Ma hubna, waa wax aan maqalnay weeye,
Waxaan hubna maaha. Fanaankuna hadda ma caddayn. Wararkaasi waa warar dee iska warar kutir kuteen ah.
Way dhici kartaa ilay runtaa ilaysa runayn, waa dhici kartaa, laakiin waxba kama ogin. Marka waxaan dhihi lahayn ha laga daayo fanaaniinta jujuubka iyo jirdilka iyo hadallada xunxun ma gayaan. Maanta adoo gurigaaga joogo shilinkaa bixin oo maxay ahayd oo aadan ku daawan lacag oo aadan lacag heesiisa kusoo gadan, gurigaaga inta kugu yimaadaan ba adoo jecel baad si fiican u dhagaysataa, ku raaxaysataa oo weliba kusoo ceceshataa. Marka kaama geeyo xumaan iyo cay iyo gacan qaad midna kaama geye. Fanaaniintu wadamada hori maray fanaaniintoodu waxay gaarsiisan yihiin heer sare, laakiin fanaaniinteena maanta heer sare iyo gaaraha iska daa, waxay marayaan in fanaankii maanta aan isdhihi kara maanta fanaaniintii soo baxday dhawaanahan 2 sano iyo sanad iyo barbadhe fanaankii ugu cadcadaa inuu yahay, haddana maanta asaa u gasheen. Wax inii qurux badan maahan ha.
Waa fanaan mulaxamiista. Waa fanaan mulaxamiista, waa fanaan aada u cod macaan, waana fanaan abwaan ah oo maanta dhammaan qoomiyadda Soomaalida u ah fanaan ee aan u ahayn meel gaara iyo deegaan uu kasoo jeedo.
Maasha Allah. Aada iyo aad.
Marka aan u ahayn meel gaara iyo deegaan uu kasoo jeedo, fanaan aan u ahayn qoomiyadda Soomaaliyeed dhammaanteed u ah, meel kasta shanta Soomaaliya ay degan tahay u ah fanaan. Marka sidaa daraaddeed muu geeyo waxa loo geystay.
Aada iyo aad.
Nimanka askarta ah oo u geystayna waxaan leenahay qaladkooda in lagu qaado oo dowladda Somaliland ay soo qabato oo sharciga la horkeeno.
Dowladda Somaliland ay mariso. Aada iyo aad.
Sharciga in la horkeeno.
Ilan beri markuu ninkaan saa lagu sameeyo, kuwa badan oo ku nool ama geyga Soomaaliyeed fanaaniinta ku noolba dhalinyara iskaga kici doonta, oo dad baa sida Qamar Suugaani loo galay wada halaq mareegu noqonaya.
Aada iyo aad.
Oo fanaaniinta dhan bay raacaya, laakiin kuwa maanta saa fanaanka u galay haddii mudankooda la marsiiyo, waxaa aaminsanahay inuusan qof dambe fanaanku khaldamay.
Aad iyo
Waxaan umalaynayaa waa wax cusub oo hadda yimid in fanaaniinta gacan loo qaado, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka ku fakeray inay fanaaniinta gacan u qaadaan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan maahan waxaa caawa sameyseenna. Waa wax aan aaminsan ilaa hadda ka qoomameynaysaan aysa inii qurux badnayd. Markii hore waa inii qurux badnayd, shaydaanka inii qurxiya, laakiin hadda waxaan aaminsanahay ilaa ka qoomameynaysaan sababtay tahay.
Bahlinay warar aan lagu kalsoonayn, warar aan aada loo hubin oo lagu kalsoonayn, annaguna aanan xaqiijin karin, ayaa waxay sheegayaan in uu fanaankani rabay fanaankii Caaqil Yare inuu Muqdisho u raaco oo saas darteed lagaga reebayay oo sababta lagu dilayay ay saas tahay, laakiin waxaan anagu hubna maaha.
Ma hubna, waa wax aan maqalnay weeye,
Waxaan hubna maaha. Fanaankuna hadda ma caddayn.
Wararkaasi waa warar dee iska war kutiri kuteen ah.
Way dhici kartaa ilay runtaa ilaysa runayn, waa dhici kartaa, laakiin waxba kama ogin. Marka waxaan dhihi lahayn ha laga daayo fanaaniinta jujuubka iyo jirdilka iyo hadallada xunxun ma gayaan. Maanta adoo gurigaaga joogo shilinkaa bixin oo maxay ahayd oo aadan ku daawan lacag oo aadan lacag heesiisa kusoo gadan, gurigaaga inta kugu yimaadaan ba adoo jecel baad si fiican u dhagaysataa, ku raaxaysataa oo weliba kusoo cacashataa. Marka kaama geeyo xumaan iyo cay iyo gacan qaad midna kaama geye. Fanaaniintu wadamada hori maray fanaaniintoodu waxay gaarsiisan yihiin heer sare, laakiin fanaaniinteena maanta heer sare iyo gaaraan iska daa, waxay marayaan in fanaankii maanta aan isdhihi kara maanta fanaaniintii soo baxday dhawaanahan 2 sano iyo sanad iyo barbadhe fanaankii ugu cadcadaa inuu yahay, haddana maanta asaa u gasheen. wax ii qurux badan Maahan ha.
Waa fanaan mulaxamiista. Waa fanaan mulaxamiista, waa fanaan aada u cod macaan, waana fanaan abwaan ah. oo Maanta dhammaan qoomiyadda Soomaalida u ah fanaan ee aan u ahayn meel gaara iyo deegaan u kasoo jeedo.
Maasha Allah. Aada iyo aad.
Marka aan u ahayn meel gaara iyo deegaan u kasoo jeedo, fanaan aan u ahayn qoomiyadda Soomaaliyeed dhammaanteed u ah, meel kasta shanta Soomaaliya ay degan tahay u ah fanaan. Marka sidaa daraaddeed muu geeyo waxa loo geystay.
Aada iyo aad.
Nimanka askarta ah oo u geystayna waxaan leenahay qaladkooda in lagu qaado oo dowladda Somaliland ay soo qabato oo sharciga la horkeeno.
dowladda Somaliland ay mariso. Aada iyo aad.
Sharciga in la horkeeno.
Ilan beri markuu ninkaan saa lagu sameeyo, kuwa badan oo ku nool ama geyga Soomaaliyeed fanaaniinta ku noolba dhalinyara iskaga kici doonta, oo dad baa sida Qamar Suugaani loo galay wada halaq mareegu noqonaya.
Aada iyo aad.
Oo fanaaniinta dhan bay raacaya, laakiin kuwa maanta saa fanaanka u galay haddii mudankooda la marsiiyo, waxaa aaminsanahay inuusan qof dambe fanaan ku qaldamin.
Aad iyo aad.
Hab sharafta le waxaan isku ognahay dee bahalka yarkaa guduudka ahaa.
Like, Share, comment.
Aad iyo aad, si wax fiican, warar fiican baa soo socda, aad nagala socotaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale war ma jiro, sax?
Aada iyo aad.
Meeshaan aan fadhino waxaan ku yiri mar dhow diyaarada anagoo saa diyaarad xataa maha, waxaan dhahdaa markabyadii aysa Soomaalida horta hadda way horumartay, maasha Allah, walaalaheen waa jecelna, laakiin meelo aysa tegin iyo afaara aysa soo dabaalan baa inii soo socdeen. Waxaan ku yiri bahalka guduudkaana hanaga baqiilinina, maxay ahayd commentigana wax fiican baa inaka aragnaa mar kasta, waa ina jecelnahay dhammaan asxaabteena, rag iyo dumarba. Waxaa ina leenahay walaalahaya jira, familkayaga kamid tihiin, waa ina jecelnahay, aad baa umahadsantihiin. Haye Cimraan, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan idinkaga Tegaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed, Allah ina xifdiyo.
Aamiin.